Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caawa iyo Talyaaniga. Waxaan rabaa inaan talo kale idin siiyo. Inta badan dadka Soomaaliyeed marka ay Talyaaniga soo galaan ama ay qurbaha imaadaan, caqabad ay haysato oo xagga da-da ah. Waxaa dhacda in dadka oo dhan ay u wada qoran yihiin 1da bisha koowaad. Arrintan ayaa waayihii ugu dambeeyey dadka waxay isu dayayaan inay wax ka bedelaan. Haddii mar maxkamadda aad tagto, xaq ayaad u leedahay inaad taariikhda aada bedesho, balse waxaa fiican, sida ay ila tahay aniga, in marka aad soo gelayso ama aad codsiga magangelyada aad dhiibanayso inaad qorato xilliga dhalashada aad og tahay. Haddii aadan ogeyn islamarkaana aad qiyaas un ku socoto, dooro xilli aan ahayn 1da bisha koowaad. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad ka gudubto caqabad xagga kaarka caafimaadka beri kamaal ay ku imaan karto, waayo Soomaali badan ayaa isu magac ah: Maxamed Cali Cumar, Cabdullaahi Abukar, magacyo badan oo waxaa jirta Soomaalida inta badan ay leeyihiin. Dhammaan waxaa u wada qoran 1da bisha koowaad ayaa u wada qoran, dhammaan Muqdisho ka wada soo jeedaan. Haddaba kaarka caafimaadka qof isku da ah, isku magac ah, isku mid ayuu noqonayaa. Qofku waa inuu ajansiyada tagaa, islamarkaana soo caddeeya oo dhaha aniga qofkaasa ahay, ile sawirka la fiirina. Bedelaad iyo waqti ayay qaadanaysaa. Sidaa darteed waa muhiim inaad kolka hore da-da aad ka taxdirtaan. Waxaa kaloo jirto, haddii qofka taariikhda uu bedelayo waa daruuri, waayo dadka qaarkood waxbarasho heer jaamacadeed ayay gaareen, shahaadooyin ayay wataan. Waxaa dhici karto inay dhakhaatiir yihiin ama ay injineero yihiin ama waxyaabo kale ay soo barteen. Si beri ka maalin qofka hadduu luqadii barto, waraaqihiisa ama shahaadooyinkiisana uu aqoonsi ugu helo, waa muhiim marka inaad iswaafajiso da-da dhalashada, da-da shahaadada ku qoran iyo da-da sharciga lagu qorayo, si beri ka maalin aysan caqabad kuu qaban. Waxaa kaloo arrinkaasi ay kaa sahlaysa, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, markii aad maxkamadda tagto, bedelidda taariikhda la bedelayo dib u dhac ma kugu dhacayo. Haddii ay daruuri tahay oo beri ka maalin basaboor Soomaaliya aad leedahay, dukumenti kale oo magacyadooda ku qoran ay jiraan, shahaadooyin hadday jiraan, inaad iswaafajiso waa muhiim. Intaa kadib waxaa jirta marka arrin kale oo muhiim ah, islamarkaana aan isdhihi karo qofka Soomaaliyeed ee waddanka ka soo cararay, hadduu rabo ha uga soo cararo dhibaatooyin xagga dhaqaalaha, xagga bini-aadinimada, dhibaatooyin qabyaalada la xiriirta, dhibaatooyin siyaasadda la xiriirta, waa muhiim qofka inuu sheegto sababta uu waddanka uga soo cararay. Inta badan waxaa maxkamadaha ku aragnaa ama meelaha dadka loogu turjumaya waxaan ku aragnaa dad sheeganayo qabaa'ilada laga tirada badan yahay. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay anigu midgaan baa ahay, hebel baan ka ahay, kan baa ka ahay. Qabaa'ilkii ama dadka uu sheeganayana si fiican ma u kasaayo. Dhib ma lahan, Soomaali meel alla meesha ay kasoo jeedaan ama ay ka imaadaan, waddanka Talyaaniga ugu yaraan wuxuu siinayaa sharciga protezione sussidiaria la dhahayo. 5 sano ayuu shaqeynaya sharcigaasi. Marka haddii qofka uu rabo inuu asiilo helo, siyaabo kale ayaa jirto oo qofka taariikhihiisa ugu sheekeyn karo. Inta badan Soomaalideena dadka waxay sheeganayaan inay midgaan yihiin, in macnaha hal dhibaato ay uga soo carareen, in gabar oo qabiil hebel uu guursan rabay reerkeedii ay xanaaqeen, islamarkaana la dili lahaa qofka uu soo cararay. Haddii marka meeshii maxkamaddii ay 50 Soomaali ay tagto, 50-ka Soomaali 25 ay isku taariikh un ay sheegato, oo balse magaalada un ay ka kala gedisan yihiin, xaaladda ay ka hadlayaanna ay isu dhowdahay, waxaa dhici karto in qofkaasi aan sharciga weyn caalamiga aan la siinin. Intaa kadib saddex su-aal ayaa muhiim ah oo maxkamadda la iska weydiinaya. Sababaha aad waddanka ugu soo tagtay mar walba waa la isweydiinaya, meelihii aad soo martay waa la isweydiinayaa, balse waqti in laysaga lumiyo ma ahan. Waa muhiim inaad ka hadasho sababta aad waddanka ugu soo tagtay, ama meelo kale haddii aad jirta xitaa waxaa lagu weydiin karaa waraysigii ama interviewgii ah waddanka kale aad kasoo dhiibtay, haddii ay soo fiirin karaan iyo haddii kale. Waa muhiim marka inaad dhahdo waad soo fiirin kartiin, waayo waxay fiirinayaan taariikhda aad ayaga uga sheekeysay iyo wixii aad Jarmalka ama Faransiiska ama Sweden aad u sheegtay, haddii ay isleeyihiin iyo haddii kale. Waxaa kaloo aan idinkugu darayaa fikrad ahaan arrimaha marka ugu muhiimsan qofka markii uu waddanka ugu soo caray waxyaabaas uu sheego, waxaa la weydiinayaa dowladda Talyaaniga maxaad ka codsanaysaa. Qofka haddii uu khatar uu ku sugan yahay, xaalad khatarna uu kasoo cararay, waa muhiim marka in uu magangelyo waddanka Talyaaniga ka codsado, islamarkaana uu muujiyo ama uu sheego sababta uu waddanka uga soo cararay, dhibaatooyinka xagga dhaqaalka, xagga cimilada, dagaalada micnaha dhici kara, waxyaabo badan ayaa iska jira oo micnaha heer bini-aadanimo xitaa la isku qiimeynayo. Qofka waa inuu muujiyaa in dhibaatooyinkii weli ay taagan yihiin. Sidaa darteed dowladda Talyaaniga wuxuu ka codsanayaa, xitaa waddan kale hadduu joogo xitaa wuxuu ka codsanayaa in magangelya la siiyo. Ugu dambeyntii marka.
Maxaad u sheegaysaa? Maxaad ku daraysaa? Wax qaldan miyaa jira haddii lagu dhaho? Waxaa la rabaa qofka inuu dhaho waxaan aaminsanahay intii aan sheegi lahaa inaan sheegi karo, haddii ay wax igu soo dhacaan waan idinkugu darayaa. Balse waa muhiim qofka markii loo aqrinayo warqadda interviewga inuu iska hubiyo sida turjubaanka uu u aqrinayo. Waa inuu xaqiijiyaa waxa aad sheegtay ama waxa qofka uu sheegtay inay isleeyihiin, turjubaankana uu si rasmi ah kugu turjumay. Arrintaasi waxay kuu sahlaysaa in aad adigoo raali ku ah warqadda aad saxiixdo, islamarkaana aad dhahdo kani waa wareysiga aan aniga dhiibay. Akhyaarta, waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh fiidnimo wanaagsan. Haddii aad pageka ku cusub tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, share garaysaan, walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaarsiiya. Haddii su-aale ay jiraan, comments ay jiraan, xagga hoose kusoo qora. Emailka aad wax igu soo hagaajin kartaan, xitaa haddii fikrado aad iisoo jeedinaysaan waad iisoo qori karteen. Waa walaalkiin Zakariya Maxamed Cali oo idin leh habeen wanaagsan. Haddii aad pageka ku cusubtihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, share garaysaan, dadka Soomaaliyeed ama walaalaha Soomaaliyeed aad gaarsiisaan. Haddii su-aale ay jiraan ama fikrado aad haysaan, waxaan idinkaga codsanayaa emailka hoos ku qoran ee Soomaalida Talyaaniga@gmail.com inaad kusoo qortaan wax alla wixii fariina aad haysaan. Asalaamu calaykum.